Adigan kula hadlayaa adiga. Dad waxaa jira, hadda ka horna waan kasoo hadlay, yacni ay ka dhaadhacsan tahay inay yihiin yacni victim mentality. Dad ku noolaa jiro adduunka, intaasu bilyan oo populationka ku nool. Qof walba wuxuu wataa qiso iyo sheeko ku dhacday. Hadday adigu kugu dhacday qiso, hadday sheeka kugu dhacday, hadday waxayna kuu qalmin kugu dhaceen, ogow inaadan keligaa ahayn. Qof walba oo bili-aadana, gaal iyo Muslim, madow iyo cadaan, markaa la sheekaysato oo la hadasho, wuxuu kaaga sheekeynayaa waxa ku dhacay oo qabsaday. Waxaa laga yaabaa adiga waxa marka hadda dhehaysid "Aniga waxaasaa igu dhacay", qof kale markaad dhegaysatid inayba taadii kula yaraato oo dhahdo "Bismillaahi raxmaani raxiim." Waana waxa yacni fiican inuu qofku self awareness haysto, inuu is og yahay inay waxaani dunida ka dhacaan. Haddaa naftaada dib u reebto, malihi waxa kugu dhacay waa u qalantaa. Qof bili-aadan oo u qalmo ma jiro. Adiga waxa kugu dhaca, haddii ay noqoto qiso kaasoo marta, qof lamaanahaaga inuu dhibaato kuu geystay oo waxaadan u qalmin, adiga xaggaaga wax ka socday maahani. Waxan waa wax qofkaas kale xaggiisa ka socday. Adiga maaha khaladkaaga. Macnaheedu maaha adiga inaad qof xun tahay. Macnaheeduna maaha inaad u qalanto waxa kugu dhacay. Waa qof kale ficil uu kugula kacay. Ha ku noolaanin marka, hana u ogolaanin haddii laga xumeeyey, haddii ehelku xumeeyeen, hadday waxayna u qalmin kugu sameeyeen, haddii hantidaadii la dhacay, haddii dhibaata laguu geystay, adiga uma qalantid. Laakiin waxaa la diidaya waxa weeyaan inaad ku noolaato dhib kugu dhacay oo aad gocosho samayso oo aad xasuus samayso oo aad dhahdo "Aniga sidaana igu dhacday, aniga waxana igu dhacay, aniga kanaa liigu sameeyey, aniga qisadana igu dhacday." Qof walba oo bili-aadana oo kaa hor imaada qisuu wataa. Laakiin dadka ka gudba waxaa lagu kala duwan yahay waxa waaye qofkani inuu ka gudbo, uu u ogolaado naftiisa wax la dhaho healing process, yacni kasoo kabsasho, inuu naftiisa qofka uu u ogolaado oo uu arko waxa ku dhacay inaysan ahayn wax aan u qalmin. Wax aan kuu qalmin hadday kugu dhaceen, sidee kuugu qalantaa marka inaa wixii xasuustooda aa ku noolaato? Dad kaloo waxaa jira ayagana la dhaho fursad gaad, oo diidan fursado soo mara, sababta oo la xiriirta ay tahay isagoo fursada kaleeto sugaya. Waxaa laga yaabaa fursada kaleeto inayna soo marin. Waxaa laga yaabaa inay soo marto. Wax aan anagu ognahay ma ahan. Number one, ha ku dhex noolaanin, maxaan ku irahdaa, xasuus iyo gocasho dhibaato lagu geysta ha ku dhex noolaanin. Ama guri ha kaa dumo, ama qaraabiyo ehel ha kaaga timaado, ama natural disaster ha ku qabsato, wax un uu Ilaahi subxaana watacaala kugu imtixaamay, ha ku dhex noolaanin. Ka kac fadhiga, naftaada u dulqaado. Naftaada see uga dulqaadanaysaa? Waxa uga dulqaadanaysaa waxa waaye inaadan caburinin dareenkaaga. Dadka gadaal kasoo, yacni dhibta gadaal ay oga soo baxdaa, waxay oga soo baxdana waxa keenayo qofka muunan helin the right time, naftiisii muuna siinin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu naftiisii caburiyey, inuu dhibaatadii bandage saaray, yacni sharooto inuu isdhahay ku xakamee. Kadibna qofkii sharootadii ay qarqaraxdo oo uu qofkii wixii uu xajin waayo, uu kadib yani dib kasoo yani dhaco qofkii. Qofkaasoo kaleeto waxaa ka fiican qofka identify gareeya dhibaatada ku dhacda, kadibna garta, kadibna naftiisa u ogolaada, kadibna naftiisa la hadla, kadibna haddii xalku uu yahay xal u baahan asaga wax ka baxsan, inuu ama la hadlo therapist ama inuu counselor ama caadi uu la hadlo ama inuu un la hadlo qof uu markaa ku kalsoon yahay ay noqoto. Waa inuu tallaabada qaado, waa inuu raadiyaa support banaanka, waa inuu ka raadiyaa yani taageero, gacan qabasho, ama ha noqoto xag maskixiyan ah ama ha noqoto, maxaan ku irahdaye, dhinac kaleeto. Waa inuu dhaqaaq sameeyo qofka. Dadka fursad gaadka marka oo dhaha "Anigu markaan wadan heblaayo tagaan wax qabsanayaa, anigu wadan hebel markaan tagaan wax baranayaa, anigu ma guursanayo ilaa aan wadan hebel tago, anigu sidan ma samaynayo, anigu, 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 anigu." Dadka noocaasoo kaleeta ah, meeshii ay u jihaysteen marka hadday dhacdo xataa inay tagaan, waxay soo bilaabaan nolol iyo koow cusub oo yacni caqabado waxaa laga yaabaa inay kaga hor timaado, sababtoo nin qofkaasi markuu soo hadduu soo bilaabi lahaa markii uu joogay meesha uu micnaha uu fursadaha ku dayacay, waxaa u fududaan lahayd fursadan tii uu sugayay ah markuu helo si fudud buu fursadan ku qaabilaya. Waa fursadii uu sugayay. Laakiin waa inuu fursadaha yaryar marka horeeto qofka uunan, maxaa ku irahdaa, Allahuma salli cala nabiyina Maxamed, waa inuusan iska dayacin. Ha sugin shaqo adiga oo shaqo sugaya, ha diidin shaqo kaleeto.
Okay, haddii aad rabto inaad qurbaha timaado, wadankaaga waa inaad barato inaad marka hore nolol ka abuuri karto, si Ilaahay subxaana watacaala markuu kuu fududeeyo oo tii qurbaha aad timaado aynan kuugu noqonin caqabad aad kow iyo laqabsashadeeda aad dib u bilowdo. So waa inaad noqoto hard worker. Waa inaad taqaano, xataa haddii aad tiraahdo shaqooyin ma haysta aniga oo ma shaqayn karo, waa inaad samayso shaqooyinka iskaa wax u qabso ah. Iskaa wax u qabso meeshii la rabaa laga aas-aasi karaa, meel meel ay ku xiran tahay malahan. Waa inaad volunteer noqotaa. Waa inaad volunteer markaad noqoto, albaabka volunteer, iskaa wax u qabso, iyo inaad wax kaalmayso adoon mushaar lagugu siinaynin, keliyata si bilaashaan rabaa inaan kugu shaqeeyo qofka haddaad ku tiraahdo, waxaa la hubaa inay kuu furayso fursadii dhabta ahayd iyo albaabkii dhabta ahaa. Laakiin waa inaad marka horeeta gargaraacdaa albaabkan. See ku gargaraace? Waa inaad dhaqaaq samaysaa, waa inaad maskaxda ka fikirtaa. Haddaadan aqoon meelaad wax ka bilowdo, aniga laba mid sameeyaan ku leeyahay. Qofka aanan aqoonin meel uu wax ka bilaabo iyo meel uu wax u raadiyo iyo qaab uu wax u bilaabo, confuseka ah, xageen wax ka bilaabaa, lacag ma haysto, sidan ma haysto, meelan wax ku bilaabo ma garanayo. Lacag wax ma lagu bilaabo. Yes, lacagta waa loo baahan yahay, laakiin fikiraa ka horeeya. Dadyo badan oo lacag haystaan oo waxaa jira maanta ee aanan haysanin, fikirkii uu ka maqan yahay, oo arkayso qof baa iska qalin shubataynaya. Waxaa lagu leeyahay intaasoo kunoo dollar baa hebel laga dhacay, heblaayo intaasoo kunoo dollar baa laga qaaday. Lacagta laftirkeeda maskaxay u baahan tahay. Ilahi subxaana watacaala marka koowaad isku xir, marka labaadna maskaxdaada ka shaqaysii. Labada aan ku leeyahay samee waxa waaye: kow, inaad bilowda jimicsiga, ama banaanka kusoo jimicso ama guri haddaad degantahay gurigaaga dhexdiisa ku jimicso. Labo, talabaadan samee ku leeyahay waxa waaye inaad volunteer samayso, iskaa wax u qabso. Fursadaha iskaa wax u qabso ah albaabo badan ay furaan qofka, waxay siiyaan firfircooni maskaxda, waxay ka shaqaysiyaan maskaxda, waxaa kugu soo duxaya fikrado badan, waxaana kuu furmaya albaabo badan. Waad kala baranaysaa qaabkay wax u shaqeeyaan baad baranaysaa, meelaha fursadaha dhabta ah laga gaado oo laga galaad baranaysaa. Gymka oo kaleeto, marka qofka uu jimicsado, ama guriga ha ku jimicsado ama banaanka ha ku jimicsado ama gym ha awoodo oo qofkaas, haddaada gym awoodin, xataa geedaha guriga hortiisa kugu yaalaad kala lacsoobi kartaa, pull up, push up dhulkaad ku samayn kartaa. Dhulku waa uu isku wada mid. Birta gymka taala waa uun bir culus oo keliyeeto. Bir culus marka meel baad ka create garaysan kartaa. Wax culus unbaad lagaga baahaya inaad qaado. Aniga halkaan samayn lahaa iyo gym haddaan haysan lahaa, wallahi billah waa jimicsan lahaa, iyo wadan hebel haddaan joogi lahaa waa shaqaysan lahaa, iyo waxaasoo dhan waa wax aad ku aamusiinayso realityga iyo dhabta maskaxdaada ka guuxayo. Waxaa loo baahan yahay meel allaalihi meeshaad joogtid. Gabadha hadday tiraahdo anigu ma guursanayo ilaa aan wadan hebel tago, no. Adiga wadanka aad joogto qof kuu qalma haddaa ka aragtid, waa inaa lahaataa qofka quality ah ku xulan karto. Qualityga qofka ku xulan karto maxay tahay? Qof walba waa gooni qualityga u degsan, category buu qof walba wataa. Meel walbuu qof quality leh joogaa, wadan walbuu ku noolaan karaa, as long uu qofka uu Muslim yahay. So haddaad tirahdo aniga maanta African joogaa, ilaa aan tago Yurub ama America ma aroosanayo, no, waa khalad. Adiga oo guri kheyr qaba Ilaahay ku siiye, awlaad kheyr qaba Ilaahay ku siiye, ayaa meesha Ilaahay subxaana watacaala kuugu talagalayna aad tegi kartaa. Jooji fursadaha u dayacaysid. Meel heblaayaan tegi doonaa, waxbaan ka qabsan doonaa, waan ka guursan doonaa, shaqo heblaayaan u qalmaa aniga shaqada. No. Wadanka dadka jaamacadaha kasoo baxa waxaa loo diraa volunteer. Volunteer baa loo diraa, si bilaash ay kusoo shaqeeyaan. Jaamacad buu kasoo baxay, dhakhtarnimuu diyaarinayaa ama macalinimuu diyaarinayaa. Waxaa khasab ah qofkaasi inuu soo maro iskaa wax u qabso. Waa sida ay muhiim u tahay iskaa wax u qabso. Qofkaasi markuu soo maro, wuxuu waa requirementiga waa looga baahan yahay. So ha dhihin marka aniga ma anigoo jaamacad kasoo qalinjabiyey. Soomaalidu way kula yaabayaan haddaad qofka tiraahdo doobiilo noqo, lamadaaya furo. Dadka waxaa jira dad aanan fursad u haynin dharkooda inay dhaqdaan. Adigaa waxaa laga yaabaa inaad shaqaalo samaysatidba, gacanyaro inaad samaysatid, dharka dadka u feereeyo ama u kaawayadeeyo, saa u taqaantidba, dharka dadka u dhaqa. Maxaan ku irahdaye, adeegyada dadka xataa haddaa u baahan tahay, adeegyada dadka waa u geegeyn kartaa. Waxaa leedahay, okay, anigaa dhalinyara, anaa xoog leh, igu aamin inaan kuusoo adeegi karo, adeegana aan gurigaaga kugu keeni karo. Wax abuur. Dadkan aad arkayso oo maanta ama social media platform ha noqoto ama ha noqoto magacyo iyo kambaniye ay aas-aaseen, fikir buu ku yimid, lacag kuma imaanin. Okay, fikir ayuu ku yimid, lacag kuma imaanin. Marka adiga maskaxda ka shaqaysii, fikir samee, haysu xayirin fursad aan hadda ku hortaagnayn. Midda hadda ku hortaagan oo hortaada ka muuqato, Ilaahayow mid bilaash aa kusoo shaqaynaysid may ahaato, midaas wax ku qabso. Okay, cidna ha sugin. Haddaad sugaysid fursad, sugitaan uma baahna, dhaqaaqay u baahan tahay. Fikir, hal abuur, dhaqaaq, Ilaahay isku xir, dadaalkana la imow. Peace. Because dadka waxaa ka hadla dadka qof asaga isnacay waaye. Marka qofka uu isnacana, Maskaxda waxay kusoo celcelinaysaa hadalladii dhabta ahayd. Si uu marka hadallada dhabta ah u aamusiyo uusan u maqlin, waa inuu dad kale ka hadlo, waa inuu qof kale xanto, waa inuu aamusiyo ilaa uu hurdo ka dareemo qofkii. Waa maruu jiifo, maruu cunto cunayo, maruu soo kaco uu qof kaloo bili-aadana saaran yahay oo uu mashquul ku yahay. Waxa aniga aan la yaabay, waxaa caado ah hadda dad badanna aa ku arkaysaa qof ay isku qoslayaan oo u dhoolla cadaynayo, uu qofkii salaamayo, haddana qofkiiba waxaa arkaysaa qofkii wax ka sheegaya. Waan la yaaba, waxaa dha, "What kind of quality is this?" Aniga miyaa micnaha aniga maanaa qof dabeecad, yani ma dabeecad xumahay? Marka dambe waxaan soo ogaaday inaan dabeecad xumayn, quality aan leeyahay oo qof quality le aan ahay. Wallahi markaan naftayda dib u bartay, because waxaanba suurtagal ii noqonaynin aniga oo aan macquul ila noqonaynin marka iga soo horbaxdana inaan kuu qoslo, markaa dhabar ka sii jeedisidna inaan wax kaa sheego. That is the worst quality ever oo qof bili-aadana uu haysto waayo. Aakharana waxba kuma jiraan, adduunkana quality kuma haysatid. Ilaahay wuxuu kaa qaadayaa, maxaan ku rahdaaye, nuxurka iyo dadnimada ayuu Rabbi subxaana watacaala kaa qaadayaa. Maba dhici kartaba ani wallaahi ma kuma qosli karaba haddaaba maba ka sheegaba qof bili-aadana wax, mana ku mashquulo qofka bili-aadanka. Haddii laakiinba waxaa dareemi lahaaba haddaaba qofka wax ka sheego, inuuba qofka hadduu iga hor imaado maba siin lahaynba wejiga, kaas in my heart laba wax ma haysan karo, qalbigayga laba wax kuma haysan karo, inaan xumaan yacni marna aan kaa sheego, marna aan ku dhaho. Never ever ever. Ya Ilaahay wuxuu ka qaadaa marka qofkaasi wuxuu ka qaadaa dadnimada. Si kastuu qofkaasi uu yani wax walba uu u haysto, si walba oo qofkaasi yani dad waxaad arkaysaa xataa indhaha yani qofkii oo kasii jeeda indhaha ka dhahay, qofkii ku dhahay. Wallaahi alcadiim, I was like, "Okay, what the heck?" Qur-aankii iyo wixii aa soo baratay iyo diintii maku bedeli weyday? Marka la dhahayo ilaah ma xaafidul qur'aan kasta ahaatid, haddaa qualitygaas leedahay, cilmigaagii waa hal bacaad lagu lisay, kumuu bedelin, waxba kugumuu soo kordhinin. Ya, because qof biniaadanka waa ogtahay inay Ilaahay simin, qof asaga isneceb waayo. Marka haddaa aragto qof uu qof kaleeto wax ka sheegayo, and I hate those kind of people. Ani ma jecli dadkaas, waa dadka aan ifka ugu necbahay. Dadaa waxay ku leeyihiin, "Annaga waxba kuma sameynin heblaayo, gafuurkay noo taagaysaa oo yacni nalama hadasho." Heblaayo, waxaan kugu nacay quality ma lihid. Heblaayo, quality la-aan baa kugu nacay, waa ku nacay, ma ku rabi, ma haysatid quality. Ya haddaa qofkan wax ka sheegtid beritola, aniga may hoos iseexine, qofkan waaba u qoslaysaabuu kaa hor yimid, waanu u qoslaysaaye. Nam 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 nam, xanta bini'aadanka, nam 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 nam. Markaasuu Ilaahay wejiga mugdi ka saaray. Subxaana Allahi alxayi aladii laa yamuut.